Liban, aadaa u mahadsan tahay. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa wakhtigu xanuunsaday madaxweynaha iyo goorta aad soo qaadeen.
Aabbae adiga muddo hadda 10 maalmood laga joogo ayuu cudur aan kii uu hadda u geeriyoodo lagu sababo aanan ahayn ayuu ku soo xanuunsaday Xamar. Saas sababtaas ayuu u soo baxay. By the time uu Xamar ka soo baxaya, COVID testiga marka laga qaaday wuxuu ahaa negative, laakiin waxaan filaa inuu jirkiisa ku jiro weli uusan soo bixin. Inta markii la keenay 2 maalmood markuu joogay, xumadihii, calaamadihii oo waxaa lagu arkay cudurka COVID. Isbitaalka Nairobi Hospital ayaa la jiifiyey. Inta badan asigii iyo hooyada reerka labadaba waa isla xanuunsadeen, labadaba waa la isla geliyey. Hadalka intiisa badan wuxuu u badnaa ama jawaabaha takhaatiirta ayna siinayaan, xaalkiisu waa fiican yahay, xaalkiisu waa fiican yahay. Waxaan qorshaynaynay 2da maalin oo soo socota gudahooda in la soo saaro, laakiin amarka Ilaahay ayaa dhacay. Shalay uu xaalkiisa si degdega isu bedelay, xalayna maray maqribkii bacdalmaqrib tii Allah u timid.
Dhakhaatiirtu maxay idinkaga sheegeen? Cudurka corona ma u geeriyooday? Maxaa faahfaahinoo naga siin kartaa?
Ha, waa COVID, COVID waaye, COVID waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cudurkan yaa la dhayalsanin, inkastoo aabahee oo qof da'diisa hore u badatay, laakiin nin caafimaadkiisa aad u xoogan yahu ahaa oo da'diisana aan muuqeeda lahayn. COVID waa cudur aad u xun, aan lahayn da, waa cudurna u baahan inay ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu taxatirdaa. Dhibaato badan uu geysta reerkeenna keliya qofkii saddexaada muddo 2 maalina gudahooda ku dhimatay. Marka yaan la dhayalsanin cudurkaas. Ummadda Soomaaliyeed arrintan haddii hal wax ka faa'iidaysto ha noqoto inay ogaadaan dhibaatada uu COVID uu ku leeyahay ummadda.
Maamada laftigeeda way xanuunsan taha la leeyahay, bal iyada xaaladdeeda ka waran hadda?
Maamada alxamdulilah, maanta takhaatiirta warka ugu dambeeyeyna siiyeen waxaa waaye blood levelka, blood oxygen levelkeeda wuxuu maraa 94%, which is wax fiican, laakiin waxay aad ugu baahan tahay inuu oxygen oo ku xirnaado. Oxygen la'aan ma neefsan karto ilaa hadda. Waxaa leeyahay war beena soo geliyeen inuu xaalkeed intaa ka xumaa, laakiin way fiican tahay alxamdulilah. Takhtar Silverstein oo takhtarka xaalkeeda haayo wuxuu yidhi rajadayda inay ka kacdo cudurkan aad iyo aad ayay u fiican tahay.
Cudurka haya marka iyadana ma corona?
Waa COVID labadoodaba, aabe iyo hooyaba labadoodaba waxaa isla qabtay cudurka COVID.
La rajaynayaa in marxuumka madaxweyne Cali Mahdi magaalada Muqdisho u qaadaan?
Marxuumka aabe berri subaxdii diyaaradda waa soo qaadnay. Tomorrow 5 o'clock AM, 5ta subaxnimo intaan ka dhoofeynaa Wilson Airport. Waxaan ku abbaarannahay caasimadda Xamar abaaraha 7da subaxnimo, 7 AM.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.